Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, Mudane Liibaan Maxamuud Diiriye, ayaa maanta kala diray tiimam loo dirayo gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, kuwaasi oo ka shaqayn doona diiwaangelinta gaadiidka badda iyo siinta liisamada dirawallada wada. Shaqaalahan ayaa hore waxay u qaateen tababar ku tacalluqa diiwaangelinta gaadiidka iyo dirawallada wada, sidii loogu samayn lahaa xog sugan. Tababarkaasi oo ay ku qaateen muddo 7 cishaa, waxaana maanta si rasmiya lagu kala diray si ay hubin iyo diiwaangelinba ay ugu soo sameeyaan gaadiidka badda iyo darawallada wada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, waxaana uu ka warramay kooxahan loo kala dirayo xeebaha Somaliland ee xog sugan ka keeni doona gaadiidka iyo darawallada wada gaadiidka badda.
Shaqo ka mid ah shaqooyinkii maalinlaha ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, shaqadaas oo ah diiwaangelinta doonyaha iyo kalluumaysatada dalka daraf ilaa daraf, runtiina ah shaqo ahamiyad weyn u leh wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba, oo la ogaan doono xogta dhabta ah ee doonyaha, tirada doonyaha iyo kalluumaysatada badda ku sugan ama ka shaqeeya, taasoo runtii wax badan ka tari doonta in mar walba la helo xogta kalluunka dalka ka soo baxa, sidoo kalena qayb ka noqon doonta ilaalinta amniga baddeenna. Halkan waxaan ku diyaaraa shaqaalihii wasaaradda qayb ka mid ah oo u diyaara saaka inaan babaxaan gobolka Selel, Looyacda shaqada kasoo bilaabi doono haddii Ilaha yiraahdo. Kolley shaqadooda de waa dadkii inta badan shaqaalaha u ahaa wasaaradda, lafdhabartan shaqada u ahaa. Runtii waxaa loo soo xulay de waxay ka mid yihiin shaqaalaha lagu kalsoon yahay shaqadan in sidii la rabay ay usoo qabanayaan, maadaama oo tababar ku filana la siiyey, agabkoodii qalabkoodiina ay sitaan. Muhiimkan waxa weeyaan shaqadaasi inay tahay shaqo aada masiiriya oo lafdhabar ah oo berri ka maalin ciddii naga dambaysay ciddii kaleba ay u iman doonto, dhexli doonto. Sidaa laajeed waxaa la rabaa xogtaa aad buuxinaysaan ee biometriga in sidii laydinku tababaray aa u fulisaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, Mudane Liibaan Maxamuud Diiriye, ayaa kula dardaarmay kooxahan loo diray xeebaha Somaliland in ay shaqada ay hayaan ay ku daraan dadaal dheeriya si ay u noqdo xog sugan oo uu qaranku ugu shaqeeyo.
Waxaan hambalyeynayaa tiimkani oo maanta u baxaya gobolka Selel, kuwaasoo qayb muhiim ah oo howl maalmeedka wasaaradda soo qaban doona. Tiimkani waxay diyaar u yihiin oo ay u tababaran yihiin in ay soo diiwaangeliyaan dhammaan doonyaha maaragtay ka kalluumaysta Somaliland oo dhan. Shaqadooda way yaqaanaan, waxaana loo tababaray in ay maxay ahayd kaalintaa muhiimka ah soo buuxiyaan oo ay keenaan xogta rasmiga ah ee kalluumaysiga baddeenna. Waxaan halkani fariin uga dirayaa isuduwayaasha, badhasaabada iyo taliyayaasha amniga in ay gacan siiyaan oo ay soo dhoweeyaan, gaar ahaan isuduwayaasha waxay diyaar u yihiin inayna soo dhoweeyaan oo ay qeybtooda qaataan oo si rasmiya ay niila shaqeeyaan. Waxaan iniga rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo guul iyo safar wanaagsan.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.